Burcad dhuleedka way waxaan wax u dirayo dadka burcadda dhulka ah oo dagaalada soo noqnoqda ka shaqeeya, yidhaahdana reer hebel annagoo ah baa nala soo weeraray oo reer hebel baa na soo weeraray. Intay laba nin oo laba tuugoo khamriye cabiya dhul isku qabsadaan, inay yidhaahdaan reer hebel iyo baa reer hebel weeraray oo ay dadka kaxaystaan. Waa u digayaa, waxaan u digayaa cagaf cagafyada ka shaqeeya baan digniin siinaynaa. Wareegtooyin baa ka soo baxay, iclaan baa socda, tallaabooyin badan baa dowladdu qaadaysa, ayagana waa u digaynaa. Nin Xada Xirsi la yiri, la oran jiray, Allah u naxariista, waa dhintay, oo reer Gaalkacyooda ahaa, baa maaro loo waayay. Markaasaa nin wuxuu yiri, "Xadow, dhulka meel ku leeg ka fariiso, dhulka meel ku leeg." Markaasuu Xada yiri, "Oo intay leeg dhulka, intay leeg in qof ku fariisto?" Intuu saas bakooradiisii ugu qoolaabay wuxuu yidhi, "Intaasaa ku la-eega, ka fariiso." "Wallaahi sana leekayn," buu yidhi. "Ee maxaa ku la-eg?" Wuxuu yidhi, "Lugna bari baan dhigayaa, lugna bugux baan dhigayaa, lugna bari baan dhigayaa, lugna bugux." Suu yidhi, "Inta u dhexaysana," suu yidhi, "qooraan ku walaaqayaa." Balo fiirso, wallaahi nin lugna bari dhigaya, lugna bugux dhigaya inuusan jirayn, qoorahana ku walaaqaya dadka ma jiro. Burcadbeleeday, dhulka meel idin lee ka fariista. Haddaa idiin sheegayaa, burcad dhuleeday, haddaa idiin sheegaya, dhulka meel idin lee ka fariista. Inaad dhulkii seeraysataan oo xeeluhu meelay daaqaan la waayo, in aan 100 sano meel aan dhismi doonin oo wiilkayga wiilkiisu hadduu gaaro magaaladu aysan gaari karin, aad tiraahdaan annagaa iskale oo ku dagaalantaan oo dadka ku laysaan, oo gabdhaha dibadda jira oo masaakiinta ah oo cayrta qaata aad tiraahdaan qiyimkii iyo sharaftii reerkeennaan difaacaynaa, lacagta soo diro, odayaal baa dadka qarrabe, dadkiina qaan iyo dhib iyo mag iyo dekano iyo eed aad usoo jiidaan, wallahi isku heli maysaan. Burcadduleeday, dhulka meel idin lee ka fariista. Haddeera idiin sheegayaa, sharcigu waa soo jeedaa, waana laydin ogyahay waxaad ka shaqaynaysaan. Meel idin lee ka fariista.